Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor markhaati furay maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee waddankaasi, taasi oo la xiriirta shil dhimasho leh oo magaaladaasi ka dhacay bishii Nofeembar 2023. Amar soo xiritaan ayaa loo jiray Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii gaarigiisa uu gadaal kaga dhacay mooto oo waday muwaadin u dhashay waddanka Turkiga oo lagu magacaabo Yunis, da'diisuna ay ahayd 38 sano jir, 30-kii Nofeembar 2023. Yunis ayaana isbitaalka ku geeriyooday 6 maalin kadib xilligaasi oo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga baxay gudaha waddankaasi. Wasiirka cadaaladda waddanka Turkiga ayaana bishii tagtay sheegay in kiiska uu kala hadlay dhigiisa Soomaaliya si loo qorsheeyo soo laabashada wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta Turkiga ayaa ku warantay in amarkii soo xiritaan iyo mamnuucistii safarka ka dhanka ah wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la baabi'iyey kadib markii uu hortagay uuna hadalsiiyey maxkamadda ku taalla magaalada Istanbul, waxaana kadib sii daeyey maxkamadda. Maxamed ayaana qiran dembi, waxaana uu mar kale ku celiyey hadalkii uu sheegay waxyar kadib shirka uu ahaa in Yunis uu lahaa qaladka shirka. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Istanbul ayaana horey u dalbaday xirig 2 ilaa 6 sano ah. Dhageysiga dacwadda ayaana dib loo dhigay ilaa 16-ka Janaayo. Shilkan ayaa halis geliyey xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Duqa Istanbul oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa horey ugu eedeeyey dowladda inay daciif tahay oo aysan difaaci karin shacabkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wakaaladda wararka ee AP horey ugu sheegay in wiilkiisa uu 40 sano jir ah uusan ka cararin Turkiga, waxaana uu sheegay in uu ku taliyey in uu ku laabto islamarkaana uu maxkamadda hortago. Turkiga ayaa xiriir dhow la lahaa Soomaaliya tan iyo sanadii 2011-kii, markaasi uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ahaa ra-iisul wasaare oo dalka soo booqday, isagoona taageero u muujiyey Soomaaliya oo xilligaasi ku jirtay abaar daran. Turkiga ayaa bixisa gargaar bini'aadinimo, waxaana ay dhistay kaabayaal dhaqaale, waxaana ay saldhig militari ka furatay Soomaaliya, iyadoo oo ku tababarta saraakiil militari iyo sidoo kale kuwa booliisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.